Waxaa kaloo jooga madasha aan u yeedhi doonaa isagana, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, Daahir Cabdulle Calasow oo ah suxufi Soomaaliyeed oo caan ah, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qadiyadda Ogaadeeniya sida joogtada ah u garab taagnaa. Daahir Cabdulle Calasow, waxaan leenahay ku soo dhawow madasha, ku soo dhawow bulshadaadii, ku soo dhawow dadkaagii iyo shacabkaagii. Wuu mahadsan yahay Daahir Cabdulle Calasow. Ilaahay isagana waa u yeeri doonaa hadduuna Ilaahay magaca dhihin Abwaana Bashiir Cabdi iyo gabaygiisa.
Ee xumaanta lama daawada jiirku naga diiray, ee shacabku dirir adag la galay, cadowgii soo duulay, innagoo durdura beelnihii dacar khadhaadh siinay. Wax ka daran wixii horeba waa laga ducaystaaye. Waa tuu Dajaal soo baxay, cadowgu soo daayey, isna uu dilkiiyo baabi'ii qaraf ku sii daaray, ee dhiiggeenna kii daadiyaba la isku dallacsiiyey, ee barbaarta lagu dhabay xadhkee siriqda loo daayey, ee duugsi jeel lagu qarsaday lanagu isduugay, ee dumarka sharaftii lahaa doqon ku ceebaystay, ee dullaystay, ee caaqilada ceeb dusha u saaray, ee dilaal bulshada wada taqiin madaxa loo duubay. Dembili'i haddii aan cabbiro diiftayna gaadhay, daruur quruntay baa inagu da'doo daalun soo horeeye. Durdur maydha ee buuna sii deeqsi baa tahay. Durdur maydha ee buuna sii deeqsi baa tahay. Deellayda qaybtaa kolkaan kuugu dana sheegay een ducada kuugu soo afxidhay, daa'im laga tuugo darandoorri weeye, balandaaqad kale faydo. Inkastoo dadaalkeennu dhalay doorkan midho fiican, inkastoo aynu dayrkii cabsida duminay oon jiidhnay, inkastoo waxoogaa dulmigu dagalka hooseeyo, inkastoo la helay dowlad kale oo dad qala toobin, inkastoo deegaankoo dhan ay dabacsanaan taallo, ha yeeshee halkan damacna iyo doodu waa weliye. Dalkanaga shisheeyuhu intuu kala dumaalayo, dabacsanidu waa licibsiqiiraad ku dagantaane. Intaad dalinta dheeraysataan jiif ha daydayna, xoogaa intaad doogsataan ha isdalleeminina. Miskiin dawarsanayo ilan gudubku deeqaaye. Waxaan daydayaynaase waa dalawadeennii, waa xaqii lanaga dawshay iyo darartii Maandeeqe, waa dadkeenna oo hela xornimo loo durbaantumee, waa cadow gumaysigaa degay dalkoo laga dulqaadaaye. Wax kaloo dawayn kara ma jiro damaqa boogtaase. Daruuraha yar iyo tiixu waa diidku meelgaadhe. Duulduulku yuun idinka lumin yoolka damiciinna, duulduulku yuusan idinka lumin yoolka damiciinna. Intaas baan idinkula dardaarmaya haddii Alla idinku.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. ONLF, JWXO, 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 for everywhere, for everywhere. Waxaa weeye waa maanta taariikhiya oo runtii aanu arkayno wejiye halgamayaal ah oo taariikhda Soomaaliya magac weyn ku yeeshay oo ay halkaan nala fadhiyaan, Ilaaha nagu simay. Waxaa weeye markaad eegto maanta dadku waa wada libisan yihiin, way faraxsan yihiin, laakiin dadka meeshaa fadhiya waa kuwa waalidiintoodii la dilay, kuwa walaalahood la dilay, kuwa carruurtoodii la dilay, kuwa cuuriyaamay oo lugaha iyo gacmaha meel walba xabad ay mataqaanaa ka jartay, oo halganka ummadda Soomaaliyeed ee difaacooda mataqaanaa u dhinto weeye. Waxaynu marka hore waxaan codsanayaa inta nool way nooshahay, kuwa dhaawacaana way bogsoon doonaan ama way u dhimanayaan. Kuwii dhintay ee shuhadada ahaa in mataqaanaa faatixada loo aqriyo, inaynu ubadkoodana xasuusanno oo halgankii doorkay soo qaateen aan la hilmaamin. Intaa waa codsanayaa. Markaa intaa ka soo laabto, waxaa weeye ONLFtu ama jawxadu waxay caan ku tahay cafiska, sababtoo ah waxay u dagaalamayso ama ay u soo dagaalamaysay waxay ahayd inay xorayso dhul Soomaaliyeed. Gumaystuhuna mar kasta wuxuu ku jiray inuu mataqaanaa uu gorgortan uu ku jiray. Ugu dambaynna waa kaas ah oo dhulkii mataqaanaa ONLFaa ka talinayso, waa aragteeno. Adigu xukunkiiyo haliya loo dhiibin oo gacanta loo gelin, laakiin dalka iyo dadkuba waa ONLF. Marka nin baa ila sheekaysto hadda goor, wuxuu ugu yidhi meesha Ogaadeen ay u bixiyeen oo Ogaadeen. Markaasaan ku yidhi, adugu iminka ma Etoobiyaan baa tahay oo ma Etoobiyaannima ogashahay mise Ogaadeennima ogashahay? Ogaadeeniyata. Wuxuu igu yidhi, anigu Etoobiyaan ah, laakiin Ogaadeeniyaan diidana. Waxaan ku yidhi, awowgii lagub haddaad ba Etoobiyaannimo qaadatay ood Ogaadeen.
Magaca Xabashi haddada goshaa kii Soomaaliyeedna diiday, nin wax gala maahin. Marka waxaan leeyahay dhulku waxaa weeye dhul Soomaaliyeed weeye, ama Ogaadeeniya ha loo bixiyo ama Soomaali Galbeed ha loo bixiyo, magacuu cod codow geli doonaa. Laakiin ninkii Etoobiyaannimo ogol ee Ogaadeeniya diidaya, kaasi waa doqono, wax nooguma darsana. Waxa weeye halganka waa la soo wada galay. Waxa weeye nin baa hadda meesha ka hadlayo akiisho ahayo. Akiishuhu waxaa la yidhaahdaa, waxaa adduunka jira waxa la yidhahdaa quality iyo quantity, tiro iyo tayo ayaa ka jira. Marka nimanka akiishaha la yidhahdo waxa weeye waa quality. Sayid Xaaji Cali Baxsan fiiri, goormay soo heesaysay? Cabdi Maxamed Amiin fiiri, goormuu soo heesayey? Waxa weeye dad saasoo halganka taariikh kula weeye. Markaas dhulku waa la wada degan yahay, laakiin halganka dad baa u badnaa oo reer gooniyahoo dhulkaas Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed Ogaada inay degan ayaa ku xoolo beelay oo ku dad beelay oo ku duunyo beelay oo godka hoostiisa loo geliyey. Waa inaan ku xurmaynaa oo aan lagu caayin. Taas weeye taa rabo. Waxaan ka hadlayaa anigu iminka berigii hore nin journalist ahoo waxaan qoro maan ahaa, laakiin hadda waxaan idhi dhulkii hooyaan tegey oo waxaan doonayaa bal inaan amnigii mataqaanaa aan gacan ka geysto oo iminka dhinac ciidan aan isu bedelo. Yay u badan tahay 99%. Waxaa weeye laakiin ninkaas ciidanka isu bedelaya waa nin jowxa ah. Ilaa toddoba awoowe oo awoowayaashay ah waxay ku dhasheen Qoriile. Cabbaay wuxuu ku dhashay Qoriile. Welina aqalladeeni waa markii berigii ma sheegi jirno nimankii khatarta dabaqoodhigii markay joogeen ma sheegi jirno. Haddaan sheegaa weli aqalladeeni Qoriile ku yaallaa. Marka wiil reer Wardheer ahaan nahay markii la yaabtiriyo. Intaas maanta waa barashaan hore u sheegi. Waxa weeye waxaa ogeeda waxa dhib nagu dhacay oo runtii ku dhacay, dhib nagu dhacay. Annagu mataqaanaa xitaa markuu jabhaddu joogto dhulku meel walbay joogeenoo, laagta Gelisoobay joogeenoo, Gaalkacyay joogeenoo, Gerijir iyo Guriceel iyo meel walbay joogeen. Adugu qofka nagala waayi maayo oo dadka dhibaateeyo. Laakiin intii tabarteeda dhowr dagaalo Dacdheer iyo Kaxandhaali iyo Gerjir ka dhacday oo lef dufaaceeda ku dhacday oo wiilal reer Guriceel ilaa mataqaanaa Cadaada ka baxay ay u dagaalamayeenoo jabhaddu annaga saasaan horta halgan ahaan aan kaga tirsana, laakiin tuug naga dhashay nin mataqaan biiriqaataahi reer kastoo ku jira laga waayi maayo. Hadalka aan soo koobaya waxa weeye oo laftu waxaan ku yidhi cafiskay caan ku tahay inaan dadka cafino oo kuwii shalay u shaqaynaya cadowga cafino, annagoo weliba xanuunsan, annagoo weliba jacsin loo taala diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan doonayaa dadkaan cafinayna inay cafiska dhab u qaataan ama ay naga dalbadaan. Laakiin ninkii shalay likaaca iyo kibir nagu laynaayey ee nagu afduubaayey ee sida ari dubaax noo iibinaayey hadduu weli aaminsan yahay waa nasiib darro. Taas waxaan uga socdaa, shalay waa xasutaanoo xukuumadda Soomaaliya shir jaraa'id qabatoo tiri oo lif waa argagixiso. Nin hogaamiyahoo naga tirsano Cabdikariin Sheekh Muuse la yidhaahdana way iibiyeenoo Etoobiyaankay u dhiibeenoo waxay yidhahdeen waa argagixiso. Wixii dhaca way dhaceen. Waxaan sugaynay in markii xaaladdu ay saanoo kala tahay oy arkeen kuwii argagixisada ku sheegaya maanta inay dalkii dadka u taliyaan, inay adliis intay xishoodaan la raaligeliyaan. Welina waa ka rajaynaynaa. Haddii laakiin la raaligeli waayo oo shalay afkii lagu hadlay qabaale ay ku dheheen argaxiso waayo, aana weli dulmigii gafkii lagula sameeyey aan la tirin, annagu godobtayna la carraabaan leenahay, waa xisaabsanaynaa. Waxaan leenahay xilka inuu gabagabayda ka yaha dhici karto, wakhtigeeda ka dhammaanayaa dhici karto, inaad soo laaban doonidna way u badan tahay. Waxaan leeyahay godobtaan hagelinina. Waxaa weeye godobaad gasheena godobta ha sii kordhinina. Shalay afkaad nagu tidhaahdeen magacyada xun aad noogu bixiseen oo aad wax xun u sheeg sheegteen, maanta waxaa idinkaga filan raalli ha nagala ahaado iyo inaad soo gogol fadhiisataan. Kadib annaga waa idin cafinaynaaho, annagu dadka ma aarsano, dadka waa halgamaya amaan xorehaynaa kama tihin. Marka waxaan leenahay raaligelin ka bixiyo wixii qaladka ka dhacay. Qaladka dhaca waxaa ka mid ahaa raggu marka ragga waa islaayaan, laakiin waxaa jira wax la bermageydo. Waxyaabaha aan aniga xasuustay mar kasta aan go'day ee aan la calool xumaado waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse inta la qabtay oo lasu kaashaday oo cadow su kaashadaa loo dhiibay Etoobiya, jabhadoo ka tirsanaa argaxisaa lagu sheegay. Laakiin ragga meesha haystay madaxda waxay kala waayeen xitaa war meesha carruura u joogtay iyo xaase intaa kaliya magangeliyo, xitaa bal ayaga damaanad qaada.
Waxay soo qaxiyeen carruurtii, haweenkiina waa soo qaxiyeen oo habeen madow bay ka soo baxeen Xamar. Wallaahi waxaana iloobi karnay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay uun markii berigii sida ardubaaxa nimanka oo lafka ahayd guryahooda lagala baxaaya ee tuulo Soomaaliya ay ku noolaa waaye, waxaan ku iri caqli yare nimanka afduubaya ee oo lafta Amxaarada u dhiibayo, caqli yare miyaad ogeyn ninkii ooridaada raba inantaada kuma qancee inay beri kugu imaan? Waxaan leeyahay Daahir Cali Socle dabasha geedaha marxda ciyaarsiiso. Waa ku faraxsana maanta iyo Ilaahay igu simay inaan afhayeenkii iyo mataqaanaa madaxa warfaafinta iyo maama Cibaad iyo halgamayaashii maanta aan madala fadhiyo. Hal nin baa ii dhiman inaan arko, hal nin, hal nin oo aan jeclahay, isagana waa arki doona. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Maxamed Yaasiin Dhiiranaa la yidhaahdaa. Inaan arkin waa rajina, waana awowgay ninka haddaan iin sheego, waa awowgayga, aabbahay ma aabiis kale, awowgayga waa awowgii weeye. Marka saasaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay guulaysta, guusha waa dhowdahay. Fanaaniinta ha tuntaano, hala baashaalo, hala baashaalo. Waxaan u mahadcelinayaa oo iloobin lahaado Cumar Aadan. Ragga kale waa halgamay, laakiin Cumar Aadan, Cumar Aadan qof kasta oo ama jooxa ama oo nafa ama Soomaalinimo ay ku jirto meel buu kaga qoran yahay. Runta idin sheegaya, hortiidab lama shidan, hortiidab lama shidan, hortiidab lama shidan. Ilka Cas waa ku salaam, Ilka Cas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirtay habeen habeenada kamid ah xafladda xaflad ka horreysa waxaa dhacday. Waxaan dhahay Ethiopia waa Israa'iisha Africa, qofka u nacamleeyana waa Israa'iisha Africa. Markaasa waxaa lagu yidhi, ninoo fanaan baa tahay, Jigjigaa tegi doontahay, siday show ku qabanay. Alxamdulillah, maanta Jigjig waa tegi karaa maanta. Heestii marka waxaa jira aniga hodan aan sameynay, aan qaadnay, aan ku dhicin godeer iyo goos abe gumista madow lama galaabsade abuliga.
Ifku waa giraan sida geed harkee hadba geeska jiro waana galin bacay.
Warqodkiyo cadadu way isdaba gudan, guusha iyo jabkuna wagadaasee la soco.
Ifku waa giraan sida geed harkee hadba geeska jiro waana galin bacay.
Warqodkiyo cadadu way isdaba gudan, guusha iyo jabkuna wagadaasee la soco.
Gardarada qof necab oo garsoorka jecel xaqa lama gadee goor walbaba ahaw.
Gadi Sayid Maxamed iyo Axmed Guray, Gaylano ku dhimo galadiyo wanaag.
Gardarada qof necab oo garsoorka jecel xaqa lama gudee goor walbaba ahaw.
Gadi Sayid Maxamed iyo Axmed Guray, Gaylano ku dhimo galadiyo wanaag.
Ha ku dhicin godeer iyo goos abees, gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin godeer iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Ha ku dhicin godeer iyo goos abees, gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin godeer iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Calan aan loo Gamlamin gudka lama sudhee, aynu gaarnay xurnimo, ummad yahay guntada.
Geri waa loo dhashay gafka nacabka iyo gumaystaha sidii maqtaluga gilgilo.
Calan alloo gamlamin gudka lama sudhee, aynu gaarnay xurnimo, ummad yahay guntada.
Geri waa loo dhashay gafka nacabka iyo gumaystaha sidii maqtaluga gilgilo.
Garayaa dalkiyo shacabyo gurmaday, halgankaad gasheen maanta gushiisa hano.
Gobanimo u dirir sida geesaskiyo geeska jixi gesiyada ONLF.
Garayaa dalkiyo shacabyo gurmaday, halgankaad gasheen maanta gushiisa hano.
Gobanimo u dirir sida geesaskiyo geeska jixi gesiyada ONLF.
Ha ku dhicin godeer iyo goos abees, gumista madow lama garabsade.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Ha ku dhicin godeer iyo goos abees, gumista madow lama garabsade.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.